2022 FIFA World Cup is Qatar.
Weligaa ma maqashay dhinaca madow ee dalka Qatar? Waxaad aragteen dal dhisan, magaalooyin qurux badan, garoomo si casriya u dhisan, balse intaas oo dhan inama khuseeyaan ee keliya aan isla aragno fikradaha ay ka aaminsan yihiin reer galbeedka dalka Qatar ama waxay ku tilmaamaan dhinaca madow ee dalka Qatar. 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxay leeyihiin reer galbeedku, dowladda Qatar waxay qaadanaysay malaayiin shaqaale muhaajiriin ah oo ka kala yimid Afrika iyo Eeshiyaba, ha u badnaadaanba Nebaal iyo Indiya. Waxay leeyihiin ururada xaquuqul insaanka iyo saxafiyiinta ayaa kashifay xadgudubyo xaddhaaf ah ee ka dhacay nidaamka shaqo ee muhaajiriinta dalka Qatar. Shaqaalaha waxaa looga baahan yahay si ay u helaan shaqada lacag khidmad ah, sidoo kale inay shaqeeyaan waqti aad u dheer, anagoo og kuleylka cimilada aadka u daran ee ka jira dalkaas. Dabcan reer galbeedka waxay ka inaaseen ama ka maseereen sida dalkan muslimka ah oo uga mid yahay wadamada ugu hodansan adduunka oo una dhismay, sidoo kalena ay aad ula yaabeen martigelinta caalamiga ah ee koobka adduunka iyo nashqadaha garoomada oo aad u quruxsan. Markii intaas oo dhan soo arkeen ayay waxay bilaabeen inay ku liidaan ama eedeymo ka dhan ah dowladda Qatar kusoo rogaan. Sidoo kale dad caan ah barahooda oo ay ku leeyihiin "The Dark Side of Qatar", yacni dhinaca madow ee Qatar. Koobka adduunka sida caadada ah waxaa lagu furaa heeso iyo waxyaalo kale, balse World Cupkani aad ayuu uga duwan yahay kuwii hore oo waxaa lagu furay magaca Ilaahay, kadibna aayadaha Qur-aanka ayaa laga dambeysiiyey. Kala dambeynta iyo maamulka ka jirdha dowladda Qatar oo keentay amni ballaaran ayay aad ula yaabeen sidoo kale inay dhahaan, waxayna bilaabeen dalka Qatar kama jirto xuquuq cadaalad dhinaca shaqaalaha, yacni waxay ka dhigan tahay in si ay u martigeliyaan koobka adduunka ay u sameynayaan wax kasto, sidaas darteed wax xuquuq ah uu leeyahay shaqaaluhu ma lahan. Wargeys yara oo aan kasoo xigtay reer galbeedka, yacni wargeysyada reer galbeedka, waxay leeyihiin sanadkii 2021da baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 6751 muhaajiriin ay ku dhinteen dalka Qatar 10kii sano ee ugu dambeeyey. Waxay leeyihiin baaritaankan ma uusan xaqiijin in muhaajiriintan ay si gaar ah uga shaqaynayeen mashaariicda koobka adduunka, laakiin cilmi baare dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in muhaajiriinta ku nool dalka Qatar ay u badan yihiin inay ka shaqaynayeen jahwareerka dhismaha koobka adduunka. Waxay sidoo kale sheegeen in dowladda Qatar ay ku andacoonayso inay caadi yihiin marka loo eego tirada tahriibayaasha shaqadoonka ahi ee ku sugan dalka Qatar. Kaliya waxay caddeeyeen in 40 qof oo shaqaale ah ay ku dhimatay diyaarinta mashruuca koobka adduunka. Qaar badan oo ka mid ah dhimashada ayaa sabab u ah sababaha dabiiciga ah iyo wadnaha oo istaaga qofka. Shaqaalaha soo galootiga ah ee ku waxyeeloobay diyaargarowga koobka adduunka, kooxaha xuquuqda insaanka iyo ururada kubadda cagta ayaa ku riixay FIFA iyo Qatar inay kor u qaadaan oo ay bixiyaan magdhow dheeraad ah, laakiin ilaa hadda ma suuragelin. Kuwani waxay ahaayeen wargeysa reer galbeedka oo ku eedeynaya dowladda Qatar oona ula baxay magaca ah "The Dark Side of Qatar", dhinaca madow ee Qatar.